Waa tahay daawadayaal, waacano wanaagsan mar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hogaanka STN. Xubintiisii horeysay ee wargeysadii waxyaabahay qoreen ayaynu kasoo gudubnay. Waxaynu gudbaynaa xubintii xigtay ee xaaladda dalka aan ku falanqeynaynay xaaladda siyaasadeed, midda dhaqaale, midda ganacsi, midda waxbarasho ee dalka iyo arrimaha markaasi ugu hadalhaynta badan gudaha dalka ee markaasi la hadalhayo. Wargeysyada ayaynu ku falanqeynaa. Dabcan wargeysyada qodobada ku qoran ee muhiimka ayaynu markii martida aynoo imaato ka wada hadalnaa. Waxaana marti igu ah barnaamijka maanta Daa-uud Ibrahim Guuleed oo kasoo jeeda Wajeer North ama waqooyiga Wajeer, ahna mid kamid ah musharaxiinta uu tartamayo kursiga Wajeer North ama waqooyiga Wajiya saad u taqaanaanba, ayaa barnaamijka marti uga. Daawud Ibrahim Guuleed, aad baad u mahadsan tahay waqtigaana siisay. Kusoo dhow telefishinka STN.
Adaa mudan.
Waa tahay. Bal xoogaa daawadayaasheena haddii aa u sharaxdo, Daa-uud waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu ku waxbartay, xaguu kasoo jeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Daawud Ibrahim Guuleed. Waxaan wax ka bartay primary, waxaan ka bilaabay iskool la dhahaa Corondila oo magaalada Corondila oo Wajeer North ku yaalo. Iskoolkaas markaan dhameeyey waxaan aaday Nairobi School. Nairobi School markaan dhameeyey waxaan aaday dibadda. Jaamacadda waxaan ka akhristay Northampton University. Waxaan sameeyey accounting and finance, xisaabiye. Waxaan kaloon sameeyey aniga course-ka la dhahaa, ma aragtay, Association of Certified Chartered Accountants, dhinaca xisaabaha xagoodan ku takhasusay.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Xoogaa daawadayaasha ayaan raba inay bal sawir yar ka helaan qofka martida ku ah barnaamijka waa qof ceymaa. Daa-uud, dalka hadda wuxuu ku jiraa xaalad doorasho. Doorasho ayaa loo diyaar garoobayaa, waynu ognahay. Muddooyinka ugu dambeeyay ayaa lagu jiraa. 54 maalmood oo keliya ayaa ka hartay doorashada. Diyaar garowga doorashada ay sameynayaan siyaasiyiinta adiga aad ka mid tahay aad bay u ballaaran tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaawno ballanqaadyada ay sameeyeen labada nin ee xilka madaxtinimada u tartamayo ee hardanka adag uu ka dhexeeyo, Raila Odinga iyo William Ruto. Ballanqaadyada labadoodaba ay sameeyeen waxay ka siman yihiin, dabcan waxay ka siman yihiin waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo la kobciyo ama wax laga bedelo, revolutionary in markaas economic wax loo yaqaano sare in loo qaado. Arrinta dhaqaalaha waxaa Ruto isaga dhankiisa haddaan ku bilaabno, madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu sheegay in qoondooyin la sameynayo loo magac bixin doono Hustler Fund oo dhan ilaa 50 bilyan oo shilinka dalka ah, taasi lagu kobcin doono dhaqaalaha hoose ee dadka Kenyaanka ah ee dhaqaalaha yaryar qabo, ilaa iyo lala simo dhaqaalahana saas wax looga bedelo. Ma kula tahay inuu dhaqaalaha sidaa wax ooga bedelmayo in qoondooyin caynkaa la sameeyo ama hoos laga soo bilaabo kale?
Horta su-aashaad i weydiisay waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye. Markii horta siyaasad lagu jiro, waxaa waaye nin walba wuxuu isku dayayaa in, maaragtay, policieskiisa uu gado, laakiin realityga markii la eego, waxaanu malaynaa to achieve 50 billion Hustler Fund ciyaar maaha. Waxaan lagu achieve garee karaa horta wadanka waa in hadda level of debtka oo wadanka deenta waxaan malaynaa intaasoo trillion
10 trilyan ku dhow dabcan.
Ha, wadankiina productionkii ma very low waay. Marka sifo oo level of that fund loo helo, waa in horta, ma aragtay, dhinaca farming iyo waxyaalahan loo improve gareeya waay. Wadanka waa inuu wax soo saara. Wadanka hadduu wax soo saaraynin oo wadankan zaid uu, maaragtay, ku rely garaynayo international donors, waxaanu malaynaa it's not going to be achievable. Waan arrin oo aada u culus ay noqon doontaa. 50 billion lacag yar maaha.
Way adag tahay in la gaaro.
Way adag tahay in levelkaas la achieve gareeyo.
Waa tahay. Arrinta deymaha ku saabsan waynu ka hadli doonaa, iyadoo wargeysyada ayaa subaxa saaka ah qorayay. Laakiin dhanka Raila Odinga isaguna wuxuu sheegay waxay ka siman yihiin in dhaqaalaha hoos laga soo bilaabo, laakiin wax soo saarka hadda adiga aad sheegtay, Raila baa sheegay in dhanka beeraleyda iyo wax soo saarka, productionka waxa loo yaqaano, in mudnaanta la siinayo, priority-ga la siinayo, laga sameynayo halkaa laga sameynayo.
Sidoo kale dadka Kenyaanka ee liita, ee hoose, ee nolosha hoose ku nool, 6,000 oo shilin oo shilinka dalka la siinayo si ayagana ay noloshooda sare ugu qaadaan. Waa arrinta uu Raila doonayo inuu dhaqaalaha ku bedelo. Bal taasina ka waran.
6,000 oo shilin dadka la siiyo horta waa arrin oo achievable leh, waa arrin oo suurtagelaysa waaye.
Waa gartay.
Lacag aada u yar waaye 6,000, laakiin hasi ahaatee 6,000 naftankeeda waxay u baahan tahay in level corruptionka in la reduce gareeyo. Sababt ay tahay, waxaa jira wastage badan ayaa jira waddanka.
Waa gartay.
Lacagtii maskiimanka iyo wixii kulli oo maaragtay loogu talagalay laba qof ayaa jaabkooda gelaysaa. Marka safo oo 60,000 loogu helo dadkii oo Raila wuxuu raadinayo, waa in level of corruptionka la reduce gareeya waay. Level of corruption si lagu reduce gareyna marka level of corruption waxaa la reduce gareyn karaa internal controlski oo dowladda waa in maaragtay la adkeeyaa waay.
Waa gartay.
Haddii taas la adkeeyo oo qofkii corruption lagu arko, waa hataa in maaragtay sharciga la bedelo oo hataa maaragtay la baasmariyo sharci oo laleeyahay qofkii corruption lagu helo in hataa dil lagu xukumi karo.
Waa gartay.
Taas la aligeed ayaa maaragtay levelkaas lagu gaari karaa. Laakiin haddii la dhaha qofkii corruption lagu helo waa la xiraa ama laaluushu haddana kusii bixinaa safo oo maaragtay xaqiisa u helo, xornimadiisa banaanka ku helo, waxaan umalaynaa targetka naftankiisa wuu adkaanaya si lagu achieve gareeyo. Laakiin Raila levelkiisa waxaan umalaynaa very reasonable waay, waa arrin oo maaragtay la achieve gareey kara waay haddii oo loopholeskaas oo lacagaha wastageka la reduce gareeyo.
Waa tahay. Corruptionka hadda aad sheegto kale ama musuq maasuqa waa ka qayb 10-ka major oo ajendayaasha ugu waaweyn ee ka mid tahay ee uu sheegay inuu 100-ka maalmood uu sameyni doono, isaguba waa ku jira. Qodobka kale ee xasaasiga ah ee ku jira waxaa ka mid ah in Raila Odinga uu sheegay inuu keenayo wax loo yaqaano Baba Care, adeeg caafimaad oo bilaash oo lacag la-aana inay helayaan Kenyaanka dhammaan. Bal ka waran, waa mid dabcan universal health care ah oo dalka dhan ka dhaceyso suu sheegay. Bal ka waran suurtagalnimada arrintaas, macquul ma noqoni kartaa?
Baba Care hal dhinac suurtagal way noqon kartaa, hal dhinacan suurtagal ma noqon karto.
Waa garta.
Hadda waxaan haysanaa NHIF. NHIF waxaan umalaynaya billions of money ayaa la bixiyaa in terms of contribution, laakiin benefitka laga helo aada u yaryahay.
Waa garta.
Maxaana keenayaa? Corruption badan ayaa ka jira isbitaalihii. Anaa maanta isbitaal tagaya, waan xanuunsana ayaan leeyahay, daawo oo maaragtay 500 oo shilin ah waxaa lii qorayaa in oo 15,000 aan isticmaalo.
Waa garta.
Maxaa sameynaya dealkaas dadkii gudaha ku jiri iyo isbitaalkii? Haddii taas xal loo helo, waxaan umaleynaya Baba Care waa shaqeynaysaa. Sababta ay tahay, Obama Care ayaa Maraykanka laga bilaabay, waana successful ayay ahayd, dad badanaa ka faa'iidaystay. Laakiin haddii la dhaha magacaan soo as-aasaya, waxaan bilaabayaa, wixiina maaragtay foundationkii iyo controlskii ay jirin, waxay u noqonaysaa opinion la keenay oo meesha ku baaba'ay.
Aan lagu dhaqmin. Waa tahay, dabcan waa tahay.
Aan lagu dhaqmin.
Qodobka kale ee ku jira ee muhiimka ah dhanka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ah in sare loo qaadayo awoodda dhanka maamulka, dhanka wax soo saarka, dhanka ganacsiga ee dumarka, waxaa loo yaqaano women empowerment afka qalaad. Khudbadiisa ay ku jirto wuxuu sheegay in ganacsiyadooda ay heli doonaan 50% ama 50% lacagaha Hustler Fundka oo 50 bilyan dhan bay 50% ka heli karaan buu shire. Wuxuu sheegay inay sidoo kale uu ku dhaqmi doono a third rule gender oo aan garanayno oo IEBC ay soo saartay, oo ah saddex meel meel in dumarka iyaguna ay awoodda iyo maamulka wax ka helaan ayuu sheegay isaga. Sidoo kalena dumar badan ayuu la kulmay. Dadka arrimaha falanqeeyo siyaasadda waxay sheegeen in tani ay tahay mid uu kaga hortegayo dhanka Raila, aan ognahay inuu naag ama qof haweena ay u tahay ku-xigeen. Bal ka waran Ruto, kalsooni intee leeg ayuu ka heli karaa dumarka, wax intee leeg ayuuna ka bedeli karaa fikradaha dhanka maamulka ganacsiga ee dumarka marka tallaabooyinka caynka uu qaaday?
Horta sidaas og tahay, maamooyinka waa lafdhabarka oo horumarka. Maamo meesha ay ku jirtana waxaan aaminsanahay in horta maaragtay horumar laga gaarayo.
Waa gartay.
Sababta ay tahay, maamooyinka faasuqu ragga uu qabo ma u badna ayaga. Maamada waxaa waaye wixii loo dhiibo way kabaysaa mooyaane ma nusqaaminayso.
Waa gartay.
So waxaan aaminsanahay Ruto hadduu maamooyinka xooga saaro in maaragtay visionka uu leeyahay inuu maaragtay wax ka gaarayo. Sababta maxaa waaye? Maamooyinka waa dadaalayaan sidii ragga maaha. Ragga waxaa waaye mashquul, arrimin kale ku mashquulsanaya, laakiin maamooyinka maxay sameynayaan? Wax alla wixii ayaga la geliyo waxay ku dadaalayaan inay faa'iido kasoo saaraan. Ma aragtay, laaluushka maamooyinka ay qaadanayaan iyo ragga haddii laisku fiiriyo hataa isku mid ma aha. Maamooyinka laaluushkooda waa yaryahay. Waxay ka fikirayaan horumarka cidda iyo horumarka ma aragtay caruurta, sidii ma aragtay loo
horumar loo gaari lahaa. Dabcan waa fikir fiican. Qodobka ugu dambeeya oo aan uga hadlayno arrimahani waa qodobka waxbarashada. Waxbarasho bilaashay labada ninba sheegeen inay keenayeen ilaa from primary ilaa jaamacadda, waxbarasho bilaash oo aan lacag laga qaadayn, iyadoo aan ognahay dhowr jeerna aa xustay musuq maasuq inuu intuu jiro waxba soconaynin. Sidee marka waxbarasho bilaash loo heli karaa, iyadoo aan ognahay in madaxweynihii Kibaki oo keliya uu yahay qofka ka hirgeliyey in primary education oo bilaasha dalka laga qabto? Sidee ku dhici kartaa in waxbarasho bilaash la helo? Maxaana loo baahnaan karaa si waxbarasho bilaash loo hirgeliyo dalka?
Horta waxbarasho bilaashe haddii la heli lahay waa arrin fiican.
Waa garta.
Dhibka dadka o dhan haya maaragtay wuu nusqaami lahay, laakiin arrin suurtagelaysa ma ilaha aniga.
Waa garta.
Sababta ay tahay, waxaad u baahan tahay resourcekaa loo baahan yahay. Waddanka wuxuu soo saaraya waa yaryihiin. International donors ayaa 90% ayaan ku depend garaynaa, ayaan wax ka sugnaa. Waddanka haddii wax soo saaraynin, annaga noloshayn oo dhan IMF iyo World Bank iyo waxyaalahan aan aan ku tiirsannahay.
ku tiirsan
Lacagta lagu hirgelinaya arrintaas xaggay ka imaanaysaa? Waay arrintaas way adkaani.
Waa garta.
Arrintaas aniga in my opinion arrin oo maaragtay aad u adag ayay noqonaysaa.
Laakiin manhajka ee la bedelay CBC oo kale markii lala barbar dhigo kii 844 ee hore ee waxbarashada, ma u baahnaan karaa requirements mise adeeg waxyaabo fara badan, qalabka waxbarashada iyo waxaas oo kale? Manhajkan la bedelay wax ma ka bedeli karaa? Marka arrintaa ma suuragelin karaa?
Horta aniga haddaan fiiriyo CBC iyo 844, CBC ayaa aad aad qaali u ah.
Waa garta.
Sababta ay tahay waxaa waaye CBC waxay sameeyeen systemkooda wuxuu ku dhisan yahay caruurtii iyo waalidkii inay 24 saac ay ma aragtay xiriir ka dhexeeyo. Shaqadii oo dhalinyarada muxuu ahay caruurta ay qaba lahaayeen, waa caruurta iskoolka baranayeen, waalidkii ayaa culeyska la saaray.
Waa garta.
Culeyskaas wuxuu keenayaa ma aragtay nusqaan badan dhinaca dhaqaalaha oo waalidkii. Sababta ay tahay, 24 saac waxaa la rabaa materials oo waxa ilmihii waxay ku sameeyaan, homework lagu sameeyo loo baahan yahay. Qofkii maskiinka ah oo ma aragtay awooddaas lahayn in ma aragtay caruurtii iskoolka baranayeen materialkii ay u baahnaayeen loo soo gado, maxaa ku dhaca?
Waa gartay.
Wuxuu noqonayaa caruurtii qofkii haysto wuxuu sameyn karaa wax alla wuxuu raba cunugiisa uu sameyn karaa. Kii maskiinkii wax haysanin awood uu soo gado ma qabo. Cunugiisii cunugan kale ma aragtay levelka waa ka dambeynaya.
Waan gartay. Arrinta kale ee hadalhaynta badan dhalisay ee la xiriirta siyaasadda iyo doorashooyinka waa warbixinada ay soo saaraan EACC, oo aan ognahay inay yihiin guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ilaa 241 musharax ama aspirant saa u taqaano ayay soo saareen dacwado la xiriira, ayna guddiga IEBC ka codsadeen inaysan u tartamin. Intaana ka hadlin dadka qaar oo Mike Sonko uu ka mid yahay oo wargeysyada saaka ay hadalhayaan, warbixintan EACC maxay xilligan ugu soo hagaagtay oo doorashada ay ka dhiman tahay oo keliya 54 maalmood?
Horta dadkan oo musharaxa eh oo maaragtay tartanka u taagan cillado badan ayaa la xiriira.
Waa gartay.
Dhinaca waxbarashada waddanka, dadka baarlamaanka u joogo markaad fiiriso dhinaca waxbarashada, maasuq maasuq badan ayaa la xiriira. Qofaad arkaysaa 20 sano, 15 sano jaamacad ku jira oo ku jiray baarlamaan. Markii laakiin requirementska la bedelay, mathalan maanta governor hadduu inuu rabo hadduu istaago, waxaa dhacayaa requirementskii oo markii hore maybe primary ama secondary laga rabay way bedelmaysaa. Maxaa laga rabaa? Degree.
Waa gartay.
Degreegii way keenayaan, laakiin degreegi waa degree oo false wa. Qofkii intaasoo sano ayuu sharci baarlamaanka ugu jiray, sharci ku hagaajinaya, laakiin markii oo maaragtay la dhaho waxbarashada dhinaceedii requirementski ma haysto.
Waa gartay.
Maxay qasbaysaa marka AEC, EACC waa inay validation ay ku sameysaa, investigation oo maaragtay waxyaalaha ay ku sameysaa waay. Sababta ay tahay IEBC awoodi ma laha. EACC ayaa marka xilka la saaray inay validationka ay ku sameeyaan reportkii, certificate-ka in maaragtay dadka mushaaraxa tartamayaan waa in EACC copy loo gudbiyaa waay oo maaragtay la baara waay. Marka EACC hadday kugu soo hesho waxaad haysatay inay false yihiin, prosecution aga samey karaan. IEBC prosecution kuma samey karto.
Waa gartay. Arrintani waxbarashada iyo shahaadooyinka waxaa ku jira Johnson Sakaja oo hadalhayn badan ka dhaliyey. Governaha Nairobi ayuu u tartamayaa, ilaa iyo shahaadada ayaa loo haystaa digriga ah oo IEBC ay u baahnaayeen oo ka mid ah requirementskii markii hore looga baahnaa, laakiin wuxuu ku doodayaa inuu haysto jaamacad lagu magacaabo, sida wargeyskan ku arkaynay, jaamacado badan oo ay ka mid tahay Nairobi University ayuu sheegay inuu ka haysto. Markii la daba raacay, la dabagalay, warbixino kala duwan ayaa soo baxay. Qof Johnson Sakaja oo kale ah hadda oo aan caddayn buuxda loo haynin, heerka musuq maasuqa dalka ka jiro waan ognahay, in uu wax bixiyo ama musuq maasuq camal uu kusoo galo, soo macquul ma noqonayso?
Arrintaas macquul ay noqonaysaa. Sababta ay tahay, reportkii marka hore aan ka akhriyay jarnaalada waxay ahayd, waxay tusaysay Johnson Sakaja 2003 inuu jaamacadda University Nairobi inuu register gareeyay, laakiin ilaa xilligan uu graduate garaynin.
Waa gartay.
Shalay waxaan arkay alumni pageska, waxaan ku arkay in oo maaragtay uu graduate garay.
Waa gartay.
2 sac ka bacdina waxaan arkay in oo university haddan ay disown garaysay.
1985 inuu dhashaa saaka wargeysada lagu soo qorayay.
Waan arkay.
Waa gartay.
Sababta ay tahay 1985 uu dhashay, sana secondary waxaan umalaynaa isagoo 13 years old ma u dhamay mase jaamacadda, wax noocaas. Marka informationki ma iskeenayso. Information ma iskeenayso.
Midda kale
Marka waxaan ka baqaya, waxaan aaminsanahay markii alumni page lagu soo qoray inuu graduate gareey, waxaa dhici kartaa in lacag u baxsaday oo systemka lagu soo daray, oo laakiin hadhow dambena, markii dambena marka oo pressure dadka ay qabatay oo maaragtay activist iyo wixii ay soo galeen, haddana university haddana ay disown garaysay.
Arrimaha kale ee ku jira ee qosolka ee lagu qoslo waxaa ka mid ah inuu asoo 7 years ama 7 sano jiro uu primary bogay. Waa tahay. Weli waxaan ka hadlaynaa arrimaha la xiriiro doorashooyinka ee dalka. Saaka wargeysyada sidoo kale waxaa ku jiray oo lasoo saaray wasaaradda maaliyadda ama financial ministry. Waxaa la sheegay in lacag tir 3 bilyan ay maalinkiiba qaateen muddo ku siman sanad, taasi ay sare u qaaday culayska deymeed ee deynta ah ee lagu leeyahay dalka. Sanadka ayaa la filayaa maanta oo Arbaca ah iyo dabcan beri oo Khamiis aan ognay inay fadhiistaan in arrintaas la ogaado. Waxaa la sheegayaa in lacagtani oo 3 billion ah daily ama maalinkiiba la qaatay ay muddo sanad ah socotay, ay qaadanayeen muddo ku siman sanad. Wasaaradda maaliyadda awood ay lacag deena ku qaadata ayada ma leedahay, wasaaradda maaliyadda oo keliya?
Wasaaradda Way leedahay awood, way leedahay.
Sida sharciga u qabo. Ay ku qaadato.
Way leedahay.
Yee tahay marka inuu ansixiyo, baasmariyo ama u ogolaado, approve gareeyo?
Baarlamaankana approve garaysaa waay.
Laakiin baarlamaankii ma oga warbixintan ayaa leeyahay. Maxaa dhici kara?
Wallahi waa arrin oo maskaxdayda ka weyn waay taas.
Waa gartay, waa gartay. Arrinta Mike Sonko aan u imaano intaana aadin siyaasadda gobolka Waqooyi Bari iyo siyaasadaada intaana tegin. Mike Sonko isaguna waxaa laga hor istaagay inuu u tartamo kursiga barasaabnimo ee Mombasa. Appeal uu sameeyey ama dacwad ayuu arrintaasi uga doodan ayuu geeyey. Waxaa arrintiisu la xiriirtaa musuq maasuq. Shalay waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga isaga u watay ee Wiper, Kalonzo Musyoka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ayagoo dacwad ka taalo ICC ay tartameen. Mike Sonkona maadaama aan caddayn lagu haynin sida sharciga uu qorayo inuu tartamo loo baahan yahay. Mike Sonko haddii laga hor istaago xilkan, saameyn tele ay ku yeelan kartaa Azimio horta?
Horta Sharciyan, sharciga Kenya markii la fiiriyo, qofka waxaa waa innocent until proven guilty.
Waa gartay.
Qofka waa in maxkamad la geeya, maxkamad ay caddaysaa dembiga lagu leeyahay. Dembigii haddii lagu helo, markaas waxaa waaye waa arrin gooni ah. Laakiin qofka haddii maxkamadii ay caddaynin in dembiile uu yahay, xaqu uu leeyahay inuu istaago. Sababta ay tahay, 100 qof ayaa case ku socdaa oo maantana taagan, MP iyo senator iyo governor u taagan.
Waa gartay.
Marka Mike Sonko, ani waxaan umalaynaya tiis inay siyaasad tahay.
Oo arrin siyaasi la xiriirto.
Arrin siyaasad la xiriirta inay tahay, oo la leeyahay hadduu Mombasa galo, maadaama nin maaragtay very proactive uu yahay, in Mombasa uu bedeli karo qofkii dowladda ay wadatine xilkii uu raadinaya inuu heli karin.
Laakiin Azimio waxay soo qaateen Cabdisamed Shariif. Oo Mike Sonko isagana Azimio hoos imaadaa.
Ma diidane. Sax waaye.
Marka siyaasadda dhankaas waaye miyaa laga galay?
Mike Sonko wuxuu ka socdaa dhinaca Wiper. Azimio waa la wada yahay, laakiin nin walba xisbigiisii ayuu ku tiirsan yahay.
Waa gartay.
Cabdulsamed waa ODM. Tartanka muxuu ka dhexeeyaa marka ODM iyo Iyo Wiper.
Wiper.
Markii hadda la fiiriyana, labada qof markii la isku fiiriyo, ninka ma aragtay maanta loo filayo inuu qaadi karo waa Mike Sonko, because waxaan aaminsanahay Mike Sonko waa nin very influential eh.
Waay, laakiin soo Azimio la Umoja wax kama dhibi karto? Ilaan Kenya Kwanza iyaguna hayaan oo xisbiyo badan oo isku tago isbahaysi ah, inay hal qof la soo baxaan soo Azimio uma fiicno? Hadday laba qof tartamaan, soo codad badan kama khasaarayo? Soo dhibaato ma imaani karta ayaga?
Arrintaas way fiican tahay haddii ma aragtay heshiis ka jira labada xisbi, laakiin labada xisbi hadday heshiis ka jirin, nin walba wuxuu rabaa numberaa lagu xisaabtama meeshan.
Waa gartay.
Numberaa lagu xisaabtama baarlamaanka, numberaa lagu xisaabtama senatorga, governorga. Marka haddii labadii xisbi ay heshinaynin, inkastoo kul leeyahay Azimio, nin walba wuxuu rabaa ninkiis inuu taageero. So saas laaligeed waxaan uun u arkay aniga in ay dowladda ay u aragtay Sonko haddii meesha lagu daayo in uu ka qaadi karo ninkan, oo maaragtay ajendadii dowladda ay lahayn meesha ay ku burburi karto.
Waa tahay, waayahay. Bal markan gobolka Waqooyi Bari aan tegaynaa ama North Eastern aan si gaar u tegaynaa, oo adiga waa ka soo jeedo ayaan si gaara u tegaynaa. Bal marka hore sawir naga sii ama xoogaa faale inaga sii siyaasadda gobolka Waqooyi Bari, sidee ay u socotaa, inagoo ognahay inay halkaas Soomaali u badan tahay, Soomaalidana waqtiga siyaasadda ay ku kala qaybsamaan. Bal sawir guud naga sii, sidee ay u socotaa?
Bismillah. Horta Wajeer North waxaa waaye waxaa degaa saddex qabiil. Waxaa degan Dagoodiya, waxaa degan Garre iyo waxaa degan Ajuuraan.
Waa gartay.
Cidda hadda kursi u taagneen dhinaca oo MP-nimada waa Dagoodiya bes.
Oo Wajeer North.
Wajeer North. Garaha wuu u taagan yahay, Ajuuraankana waa u taagan yahay. Dhinaca Ajuuraanka waxaa ka taagan toddoba.
Toddoba qof.
Toddoba MP ka taagan.
Waa gartay.
Dhinaca Garahana halaa ka taagan.
Waa gartay.
Dhinaca Garaha waxoogo waxay ku noqotay arrin oo maaragtay cusub ayay ku noqotay, sababta ay tahay Wajeer North sidii hore loo aqooni loo ogaayay Ajuuraan lay ka istaagi jiray, laakiin hadda siyaasadii isbedeshay.
Waay, marka Ajuuraankaa meesha u badan saasaan ka fahmi karaa.
Ajuuraanka meesha u badan, laakiin labada qabiil kalena way degan yihiin.
Waay, adigaan siyaasadaada u imaanaa marka shakhsiyan Daa'uud Ibraahim Guuleed, maxaa kuugu dhaliyay inaad waqtigan isku soo sharaxdo kursiga MP-ga ee Wajeer North?
Horta aniga badnaan nolosheyda waxaan ku soo koray Ingiriiska. Meeshaan markaan wadanka ku soo noqday, Wajeer North aan soo wareegtay, waxaan arkay dhib badan oo dhulka ka jiro. Sababta ay tahay, waxaan aaminsanaayay Wajeer North levelka hadda ay joogta inay Kenyadan kale ay la tartanto. Dhulkii markaan soo wareegtay, waxaan arkay dhulka inay biyo lahayn, waxaan arkay inay wado jirin, waxaan arkay dhalinyaradii inay maaragtay iskool aadeynin, school fee la-aligiis. Waxaan arkay shaqo la'aana meesha ka jirto, maamooyinkii oo dayacan. Marka horta siyaasa waxay igu soo abuuray taas. Intaas ka hore weligay siyaasana kama fikirin inaan galo, laakiin waxaan arkay dulumka iyo waxyaalaha meesha ka dhacay, wadanka ka dhacay, inaan isbeddel keeni karo ayaan arrintaas u galay.
Waa tahay. Marka dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira aa xustay, Waxaa ka mid ah biyo la-aan. Adiga qorshahaaga ku aadan muxuu yahay inaad wax ka qabato arrimaha biyaha?
Aniga horta magaalo haddii la rabo inay horumarto, waa in biyo la helaa.
Waa gartay.
Aniga first 3 months, first 90 days, First 90 days waa inaan soo gadaa laba rig oo biyaha durayaan.
90 days. Waa gartay.
Mid wuxuu ka shaqeynayaa line upka oo Wajeer North waa laba qeyb. Dhinaco waa dhinaca Butey la dhaho ilaa iyo Danaba, dhinacoona waa dhinacan Korondiil ilaa iyo Batalo. Hal rig wuxuu ka shaqeynaya linekan Butey ilaa iyo Danaba, mid kalena wuxuu ka shaqeynayaa Korondiil ilaa iyo Batalo. Maxaan sameynayaa marka? Maadaama rigii aniga aan soo gatay oy kari igu soconin, dad khibrad u leh ayaan shaqaaleysiinaya.
Waa gartay.
Biyihii oo exploration, baaritaanka biyaha ku sameynayaan. Biyihii haddii la helo, hadday 400 meters, 300 meters biyihii laga helayo, ilaa ay meesha laga helayo biyihii ayaa la duraya. Haddii biyihii meeshaas laga waayo, magaalo kale ku dhow laga helo, magaalada laga duro, waxaan sameynaya waxa la dhahaa piping, safa magaaladan kalena biyo ay u hesho.
Waa gartay.
Laakiin aniga meelo aha Wajeer North oo dhan in biyo laga waynayo.
Waay, arrinta biyaha waxaa ognahay mas-uuliyad saaran county governmentka inay tahay, dhaqaalaha ku baxaayo, wax walbo ku baxaayo, budget, wax walba inay county government ka hoos imaado. Lacagahaas xaggee ka keenaysaa marka adiga aa ku maalgelinayso biyaha?
Biyaha horta county governmentaga qeyb ayay ka leedahay biyaha, because devolved waay, the devolved system of government hadda laga dhigay, county government hoos imaanayaan.
Waa gartay.
County government waa in support laga helaa waay. National governmentna qeyb ay ka leedahay.
Waa gartay.
Labada dhinacba waxaa waaye waa inaad la shaqeynaa waay. Waxaa jira so many donor organizations oo laga heli karo masaacado, laga heli karo oo rigi laga soo gadi karo ama donation ku bixi karaan.
Waa gartay.
Aniga meeshaan ka imaaday, Ingiriiskan ka imaaday. Waxaan isku dayaa inaan Ingiriiska aado, aan organizationskaas oo maaragtay donationka bixinayaan aan hoos tago, aan codsado dhibaatada waddanka haysta, dhulka haysta aan u sheego, aan maaragtay sidaan ku heli lahay rig iyo waxaas, maaragtay aan donation horta aan lacag ka bixinin, aan donation ku heli lahay inaan ka shaqeeyaan rabaa.
Waay, taas waa qorshe fiican dabcan, wayna dareemi karaan dadka. Arrimaha kale ee laga cawda gobolka Waqooyi Bari guud ahaan ka jiro oo dhibaato keeno waa arrinta security-ga ama amniga. Waxaan filayaa Wajeer North inay dabcan ka jirto. Bal arrintaasi qorshe sidee adaa u haysaa?
Wajeer North horta waxaa la degan, ay deris la tahay Dagoodiye, Gara, Gabra, Boran ayay deris la tahay. Xilliga abaarta waa liis dhexgalaa, dhinaca la dhinacii maaragtay coos iyo maaragtay daaq laga helayo ayay xoolihii u guuraan.
Waa gartay.
Dadka oo dhan waa dad wax loo badan yahay, 90% waa xoolo dhaqato waay, waana Muslim.
Waa gartay.
Aniga waxaan aaminsanahay dhibka dadka ka taagan, dhexdooda ka taagan oo dagaalkan waxaa keenayaa dadka siyaasiyeed. Siyaasigan haddii dhexdooda inay fadhiistaan, ay dhahaan, maaragtay, nin yahow, annaga muslinaan nahay, xoola dadkan oo walaalahayna wax xoolo dhaqato waaye, dadkayna wax xoolo dhaqato waaye, ama qabiilkii laisku dirin, haddii anaga guud ahaan inaan fadhiisan aan ka tashano, waxaan umalaynaa dadka waxaa waaye waa is dhex degaan, dhiiggii way baxsadaan, waa is caawiyaan. Laakiin dhibka waxaa keenaya xilliga siyaasadda. Horta dhibkan bilaabataa xilliga siyaasadda. Waxaa dhibkan waxaa keenaya marka zaxmaa la kicinayaa, sifa oo maaragtay dadkii dhexdooda fidna looga kiciyo, oo ninkan MP-ga raadinayo u muujiyo in asaga uu yahay maaragtay ninkii u qalmi xilkan inuu muujiyo. Marka aniga waxaan ka dadaalaa in horta qabiilnimada meesha laga saaro, dadkii walaal ahaan loo noolaado, meel alle meeshii daaq laga helayo labada cidoo degan ama qabiilkii degan lala fadhiisto, laga xaaltamo. Ayagana maanta hadday u baahdaan mathalan dhinacan Korondiil inay daaq usoo tagaan, lasoo dhaweeyo. Haddaan u baahan inaan dhinaca Marsabit Daaq loo aado, dadka ayna soo dhaweeyaan oo laga dhaliyo walaaltinimo iyo muslimnimo dhexdooda in laga dhaliyo ayaa horta muhiimadda ah. Laakiin haddii siyaasada la geliyo, siyaasad qabiil laga dhigo, ayuu horta dhibkaan imaanaya. Marka aniga waxaan ka shaqeynaya amnigii oo dhibkan uu ku dhici laheen.
Unity.
Ha, ayaan ka shaqeynaya.
Waa tahay, waan gartay. Waxaan filayaa dadka na daawanayana inay fahmeen. Arrinka kale ee muhiimka ah ee isagana jiro waa dhismooyinka ama waxaa loo yaqaan infrastructure-ga ama dhismooyinka iskoolada, goobaha caafimaadka, wadooyinka iyo arrimahaas. Qorshe sidee ayaad ka leedahay iyaguna?
Horta waxaa la rabaa dadka in xaqaani lagu maamulo.
Waa gartay.
Xaqana soo ku imaanaya ma aha in oo maaragtay afar qof adiga advisors aad u haysatid Nairobi inay xukunka cidda ay ku keenaan. Ani programka aan leeyahay waxaa waaye xukunkeyga wuxuu noqonaya, administrationkeyga wuxuu noqonayaa dhulka oo laga soo doorta ayuu ka dhacaya. Magaalo walba waxay lahaanaysaa project management committee.
Waa gartay.
Committee oo ma aragtay programka dhismada iyo wax walba daadaheynayso ay lahaanaysaa. Committeedan ayaa u istaagaysaa shaqadaas, ilaalinaysaa shaqada si loogu talagalay in loo qabtay ama in oo ma aragtay si qaldan loo qabtay. Lacag lama bixinayo approval ayagoo bixinin. Tan labaad, magaalo walba ciddii degan ayaa shaqadaas qabanaysaa.
Iyo committee ka imaanaya.
Dhismada hadday noqoto classroom la dhisayo, ciddii meeshaas degan ayaa shaqadaas qabanaysaa, committeedana waa supervise garaynaysaa. So qof magaalo kale ka imaaday shaqadaas ma qabanayo. Taas maxay marka macnaheed maxay samaynaysaa? Magaaladii dhismadii magaalada way dhismaysaa, dadkiina lacag ajaabkooda soo gelaysaa.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Shaqa abuurna way sameynaysaa dabcan, employment haye.
Shaqa abuurna way samaynaysaa. Ha.
Waa
Marka saas ayaan rabaa inaan u shaqeeyo aniga nidaamkayga.
Waata marka particularly ama khaasatan tan oo waxbarashada aan ka hadalno, CDF ka lacagaha waxbarashadii waxaas lagu bixiyo, dhismaha iskoolada camal oo waxbarashada ah, ardayda waalidiintooda ay masaakiinta yihiin ama maatada waxba aan haysanin oo kale, qorshahooda qorshe caynkee ka leedahay arrimahaas?
Horta CDF around 20 million ayaa loogu talagalay bursary. Waxa kaloo aska development waay.
Waa gartay.
20 millionkaas aniga hadda khaasatan Wajeer North aan ka hadlaya. Wajeer North 20 millionkaas haddii sax qaani loo isticmaalo, iskoolihii audit lagu soo sameeyo, number of students oo background maskiin ka dhashay haddii listiga la diyaariyo, ee collegekii, jaamacaddii iyo secondary kulli la fiiriyo, listigii la haysto, and then loo qaybiyo magaalo walba, magaalo walba cidaa degan, distributionkaas equally loo qaybiyo, waxaan umalaynaa cunug school fee waynaya ma jiro.
Waa gartay.
So aniga maxaan rabaa marka inaan sameeyo? First waa inaan ogaadaa number of students oo poor background ka imaadeen, waa inaan helaa. Sababta ay tahay hadda waxaa la sameynayaa qof wax haysta ayaa wax loogu dari haya, kii maskiinkii waxa siinahay ma jiro.
Waa gartay.
Tan labaad, hadda xilli siyaasiya lagu jiraa. Waxaa jirtaa caruur CDF apply gareeyeen, application way geysteen, waa lasoo approve gareeyey, lacagtii waa la approve gareeyey, lacagtii waa laga ceshtay, lacagtii campaign loo isticmaalaya.
Waa gartay.
Waxyaalaha noocaas oo kale aniga horta under administrationkayga kuma dhaceyso. Qof walba alxaqu in lagu maamulaan rabaa.
Waayahay, waan gartay. Fikrado fiican ayaa ka bixinaysaa dabcan. Arrinta kale jirta iyaduna dabcan administrationkaaga ama maamulka haddii ay xilka ku guuleysato keeni karta in Wajeer ay sare u kacdo ama ay hoos u kacdo Wajeer North, waxaa weeye oo dadka inta badan ay qabaan waa arrimaha isdhexgalka bulshada. Waxaan kala jeedaa midnimada. Waxaa sheegtay in ilaa iyo dhowr qoys ay degan yihiin, saddexa sheegtay, ka badan oo ay jiraan kolley qabiilada yaryar. Sidee marka iskugu keenaysaa midnimo u dhalin kartaa dadka wada noolaanayaan qabiil iyagoo iska bixinayo oo midnimada ku nool?
Horta markaad xil lagu dhiibo, maxaa la rabaa? Qof alla qofkii meesha degan xaqiis inaad sintid.
Waa garta.
Xaqa haddaa sintid, midlama waa imaani.
Annaga hadda Ajuuraan haddaan nahay majority meesha waxaa nala degan Dagoodi iyo Gara. Dagoodiyaha iyo Garaha xaqoodii lugta hoosteeda ayaa la mariyey.
Waa gartay.
Chief hataa ma helaan, chief hataa waxaa laga qaada Ajuuraanka laga qaadaa. Isbitaalla, muxuu ahaay, biyo, wadda xuma, wax walba way ka saman yihiin dhinacan kale Wajeer North, inkastoo dhinaca Ajuuraanka naftankiisa maaragtay nolosha liis dhaamin. So safa unity ay ku imaato, horta ani wax qabiil la dhaha ayaa meesha ka saari rabaa.
Waa gartay.
Haddii ay Garro u degan yahay Danaba, xaq ay uleeyihiin inay imaadaan ay degaan Korondiil. Sababta ay tahay, Korondiil hadday soo degaan waxaa imaanaa tartan oo maskixiyan oo becsharo hataa waa imaanaysaa, magaalada way dhismi. Laakiin hal qabiil hadduu magaaladu degan yahay, magaaladii horumar ma gaarayso.
Waa gartay.
Magaaladii horumar ma gaarayso.
Ma gaarayso. Waa gartay.
Sababta ay tahay waxaa waaye qabiil oo kala nooc markaa imaadaan, fikriyad badan oo kala duwan ayaa wadan magaalada imaanaysa. Ani maxaan rabaa? Nin walba inuu xur ahaado, meel alla meeshuu doono inuu dego, oo ma aragtay maskaxiyan laisku darsado, oo dhulkii saas ayuu maaragtay horumar ku gaaro. Development dhinaceedana waan ka simaya, magaalo kasta xaqeeda siday u leedahay ay u helaysaa.
Waa gartay. Su-aala jirta marka aan rabo inaan ku weydiiyo, oo dabcan daawadayaashana inay isweydiiyeen aan filayo. Waxaa igu tiri Ajuuraanka toddoba qofaa ka taagan, adigaa ku jirto, adigii lix kale. Hal qoysaa kasoo wada jeedin oo Ajuuraan ah. Maxaad u tashan wayseen, midnimo u muujin wayseen, hal qof oo lasoo bixi weydeen?
Waa su-aal fiican. Su-aashaas nin walba uu isweydiinayaa.
Waa gartay.
Laakiin su-aashaas jawaab waa loo waayay. Dhibkana waxaa keenay afar jaabla. Aniga hadda Daawuud dad ayaan haystaa igu daba falan oo igu daba xiran oo ileh haddaad harto qoortaan kaa goynaynaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Lixda kalena waa saas.
Waay, afar jeeblo marka dadkaasa kala jeedaa.
Afar jaable marka waxaa waaye kuwan brokay alkan oo nin walba ku daba xiran.
Waa gartay.
Marka ninkii ordinary mankii oo xoolo dhaqatada ahay awood maba lahaba. Xaqiisii waxaa la dhahay annagaa dusha saaranay, annagaa haynaa, ninkan wax ma sheegi kara, annagaa wax baranay, annaga magaalo joognaa, annaga ayaa ciddii daadahinayna la dhahay. So hadda maxay dhacaysaa? Marka maxaa dhacaa? Xaqii xoolo dhaqatadii saa soo si lagu helo afar toddobadan ama 80 qofba ballot ka tagaan, midkii kheerka ku jiro ayaa la helaa oo ka baxsan afar jaabla. Saas ayaan aaminsanahay.
Waa gartay, waay, waa gartay. Arrinta kale ee jirta ee maamulkaaga haddii aad xil ku guuleysto hoos imaan doonto, arrimaha abaaraha, oo dabcan waan ognahay Soomaalida guud ahaan Waqooyi Bari ku nool waa dad xoolo dhaqato ah, dad reer miyi ama reer baadiya oo baadiyaha ku nool intooda badan. Abaaraha markay dhacaana dabcan saameyn xoog leh ku yeesha. Waxaan ognahay abaartii u dambeysay dadka inay saameyn xoog leh ku yeelatay. Meeshaas ama tallaabooyin ceenkee ayaad qaadaysaa? Sanad walba abaaraha waa wax oo natural calamity dhacaan, mar walba soo noqdaan. Meeshaas ama tallaabooyin ceenkee qaadaysaa oo uga hortagaysaa abaaraha?
Horta ugu horeynta biyaha exploration haddii la sameeyo oo biyo la helo, waxaan umalaynaa nolosha kow waa biyo.
Waa garta.
Haddii biyihii la waayo, hadda aan kula fadhiyo waxaan sameeyaa waxa la dhahaa water trucking. Baabuur ani aan leeyahay ayaa dadka biyo u dhaamiya.
Oo meesha ka taaganta ku nool.
Meesha aan aniga ka taaganahay ka shaqeeya.
Waa tahay.
Abaartii oo dhan water trucking ayaan u sameynayay.
Waan gartay.
Xoolihii saas horta ayaan badi ku badbaadiyey.
Waa gartay.
Waxaan rabaa magaalo walba at least inuu water bowser laga helo, county government anoo ma aragtay la kaashanayo. Laakiin safa biyahaas oo water bowser waxaan looga maarmo waa horta inaan water exploration badan aan sameynaa, biyi xoog aan saarnaa waay. Tan kale xoolaha, dadkii oo maaragtay leadership fiican lahaayeen coos ayay gadayeen, xoolaha coosaa loo geynaya. Laakiin haddii MPgii maaragtay xanuunkii xoolo dhaqatada uu dareemeynin oo Nairobi iska joogo, waxay noqonaysaa nasiib darray noqonaysaa. So aniga waxaan sameynayaa xoolo coos noqota, Dhinaca galleyda xaggeeda noqota, because xoolihii hataa galleyda ku noolaanayaan.
Waa garta.
Xoog ayaan saarayaa in maaragtay xoolihii la badbaadiyo.
Waay, qodobka kale waa qodobka shaqada ama employmentka. Waxaan ognahay kolley budget badan kuma baxo MP-ga oo uu dadka badan ku shaqaaleysiiyo sida county governmentka ku baxo. Bal qorshe intee la eg, wax intee la ega ka qabanaysaa? Ileen dhalinyaro badan baa jira oo wax barto shaqa la'aan oo meesha ku nool. Tallaabo intee la egaa qaadaysaa aada wax ooga qabanaysaa arrimahaas?
Horta haddaan ku dhaha qof cunug walba oo Wajeer North ku nool ayaan shaqaalaysiinaya, beenan sheegaya.
Waa garta.
Laakiin waxaan isku dayayaa at least 40% within 5 years aan leadershipka aan hayo in aan meel saaro. Waxaan sameyn karaa youth groups aa jira on funding u raadi kara. Waxaa jira youth development fund aa jira.
Waa garta.
Youth development fundkaas inaan xoogga saaro oo dhalinyaradii lagu maalgeliyo, both county government and national government. Nin walba waxaa waaye waxay ku xiran tahay dadaalkiis iyo galgalkiis ay ku xiran tahay. Shaqooyin badanaa lasoo advertise gareeya.
Waa
Shaqooyinkaas waa inaan xoogga saaraa say ku heli lahaayeen. Dhawaanaan shaqooyinka waa la gataa.
Waa garta.
Shaqooyinka hataa waxaan isku dayayaa inaan maaragtay dhinac walba aan isticmaalo, af iyo lacag inaan isticmaalo aan dadkayga aan ku shaqaaleysiiyo.
Si ay shaqo ku helaan.
Si ay shaqo ku helaan.
Iyaduna waa fikrad fiican dabcan. Waxaan filayaa inay daawanayaan ayna ka bogan doonaan dadka gadaalka daawada. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo arrinta partigaaga ama xisbiga adiga ku tartamayso. UDP ayaa ku tartamaysaa. Cyrus Jirongo oo isaguna governor u tartamaya Kakamega ayaa xisbigaas kale. Dadku waxay isweydiin karaan xisbigani maxaa u prefer garaysay, maxaa xisbigan u dooratay, iyadoo aan ognahay xisbiyo badan oo dhanka waqooyi bari aada ugu jiro oo Soomaali badan ku jirto, qaarkood Soomaali leeyihin inay jiraan. Xisbigani maxaa u dooratay?
Horta Soomaalida xisbi dadku ma doortaan, mid u horeysa.
Waa garta.
Midda labaad, xisbigan waa xisbi yar aan aniga aan la kori kara waay.
Waa garta.
Sababta ay tahay waxaa waye xisbiyahan waaweyn dadaa samaystay, hataa ninka hoggaanka hayo gaaristiis waqtiga kugu qaadan.
Waa garta.
Laakiin xisbigan waa xisbi aniga aan as-aaskiisii aan maaragtay kamid ahay waay.
Waa garta.
Haddaan rabo ninkii madaxda u ahay inaan la kulmo, daqiiqad ayaan kula kulmi karaa. Tan labaad, xisbigan wuxuu aad u taxgelinayaa dhinaca oo maaragtay dadka oo danyarta, dadka danyarta ayuu xooga saarayaa. Anigana maadaama aan ka imaaday dad aad u danyar dhinacooda aan ka imaaday, maxaan arkay marka interestga dadkayga inaan meeshaan ka heli karo.
Oo xisbigay ku jirto.
Xisbiga ay ku jirto, saasaan u garay.
Waay, waan fahmay, waana gartay dabcan. Daauud, aadaa u mahadsan tahay barnaamijka waqtiga aana siisay. Laba su-aalaan raba inaan kusoo gabageyno barnaamijka. Su-aasha u hore, waxaa jirta marka maamulka lasoo dhiso, doorashada ay dhacdo, inta badan waxaa dhaca isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhex dhaco county governmentka iyo MP yaasha ama MCA yaasha dadka lasoo doortay. Meel walbayna ka dhacdaa, impeachmentaa dhaca, waxyaaba saas oo kale dhaca. Taasaa waxay keentaa marka ku mashquulka iyo in arrimahaas la galo in la hilmaamo dadkii, ajandayaashii, ballanqaadyadii ay dadka sameeyeen oo kuwa hadda adigaa sameynaysa ay ka mid yihiin. Haddii ay dhacdo dabcan in ay qalalaaso siyaasadeed ka dhex dhaco ee Wajeer North ama Wajeer oo dhanba, county governmentka iyo Wajeer North, adigu saameyn door intee la eg aad ka qaadan doontaa? Maxaana dadku sheegaysaa in aad wax walboo dhaco dhexdhexaadin ama solution inaad keentid, ama sidoo kale inaad dadkaaga iyo qorshihii iyo wixii u sheegtay promiseka ah hilmaamay?
Horta siyaasadda markii lagu jiro, saas sheegtay, qalalaas badanaa dhici karaa.
Waa garta.
Oo sababayo in maaragtay promiseski aad bixisay, axdiga aad bixisay, aad fuli wayso.
Waa garta.
Laakiin qalalaas kastoo dhacdo, waddanka horta sharci ayuu leeyahay. Waddankana maaragtay hadda civil war kama jiro.
Waa garta.
Qalalaaska meesha ka dhacayo waa un qalalaas oo siyaasa ku xisaabsan leh waay. Kaasna waxaa la isku dayayaa haddii oo dispute ay dhacdo dhinaca electionka xaggiisa ku xisaabsan Maxkamadaa jiraan.
Waa garta.
Maxkamadii ayaad kiiskii aad geysanaysaa. Haddii adi aad dareento in lagu dulmay, maxkamadaa jirtaa oo kiiskii fiirinaysaa. Laakiin macno ma samaynayso in qalalaas aad kicisid, aad maaragtay tensionki dhulki aad kicisid oo rabsho ay dhacdo, macno ma samaynayso. So maxaa la rabaa labadii qof oo maaragtay dhibkaas uu ka dhexeeyey inay solution ayaga khaasatan ay raadiyaan. Laakiin adiga shaqadaadii, haddii mathalan adi lagugu magacaabay xilkii, shaqadaadi waajibkaada inaad sii gudataa waay ilaa intii laga gaarayo xilligii maxkamadda ay leedahay, ninyow, xilkan si qalad ayaa lagugu siiyey ama si saxa lagugu siiyey.
Waa garta.
Adiga mar kasta waxaa la rabaa agendagaadii, manifestogaadii waxaad ku sheegtay inaad fulisaa. Meeshaad ka fuli wayso waa inaad tolkaada la fadhiisata, aad dhahdo tan iyo tan la-aligeed ayaa sababta igu kaliftay in arrintan aan fuli waayo ayay noqotay.
Waa garta.
Mar walba waa consultation inaad dadkaad la lahaataa waay. Sababta ay tahay waa dadka number one oo muhiimka ah oo kusoo doortay waa ayaga. Adiga waxaa tahay shaqaalahoodii.
Waa garta.
Martaasaan loo gudbi karaa umalaynaa.
Waay, sidoo kale waqtiyadan doorashada lagu jiro ee doorashada loo diyaar garoobayo, waxaa jira in qabyaalad ay ka dhalato doorashada, dadkii qabyaalada ka dhalatay ay keento xasilooni darra, dagaal iyo wax noocaas inay abuurto. Sidoo kale waxaan rabaa fursad inaan kuu siiyo inaad dadkaaga baaq u dirto la xiriiro arrimahaasi amniga, la xiriiro arrimaha doorashooyinka oo lagu guda jiro, iyo la xiriiro dhiiranaantaada adiga xilkaa u taagan tahay. Arrimaha oo dhan baa rabaa inaad dadka kala hadashid, aan fursad kuu siiyo.
Bismillah. Horta dadkayga waxaan u sheegayaa siyaasa way dhammaani, laakiin walaaltinimada ma dhammaanayso.
Waa garta.
So nin kasta waxaan ka codsanayaa, nin allo xil raadinayo, in siyaasadan su degan oo walaaltinimada ay ku jirto inuu ku raadsado siyaasadan ama loo isticmaalin qabiil. Sababta ay tahay waxaa waaye qabiilka haddii siyaasadan loo isticmaalo, qabiilka ayaa baaba-a, qof oo maaragtay innocent ayaa la dilayaa, dhiig daadisaa imaanaya, taasna qof ay anficaysa ma laha. Waa dembi oo maaragtay siyaasiga khaasatan hadhow dambena maaragtay laga su'aalayo waay. Marka ninkaas waxaan leeyahay seeraagiis waxa ku raadsado, wejigiis waxa ku raadsado, kii Ilaahay u qadarana kursiga wuu helayaa, kii Ilaahay u qadarana ma helayo. Adoo faduul kicinin, adoo rabsho kicinin, nin walba waxaan leeyahay walaaltimo waxa lagu raadsado.
Waa gartay. Marka arrinta taada la xiriirta ee adiga inay dadka ku doortaan, promiseyaashaada iyo waxa uu qabanaysa, iyadana inaad fursad kuu siiyo.
Aniga Daawud Ibrahim Guleed waxaan waqti badan aan sheegay in haddii xilkan la i waafajiyo, Ilaahay i waafajiyo, aan la i siiyo, in oo maaragtay lilaahi aan dadkayga ku maamulayo, aan shaqadii sidii loogu talagalay aan ku sameynayo, meel alle meesha cillad iga gashana tolkii aan la tashanayo. Sababta ay tahay waxaa waaye axdiga waa in la fuliyaa. Qofka muslimka ah axdiga waa inuu fuliyaa waaye. Marka aniga waxaan rabaa Wajeer North oo qabiil ka baxsan oo mid ah oo nin walbana xaqiisa uu helayo, oo ma aragtay la dhehaynin kanaa reer hebel ah ama kanaa qabiilkan ah, inaan helna rabaa. Marka waxaan idinku codsanayaa inaad garab ii noqotiin, anigana lilaahi idinku maamulo anoo qabiil fiirinaynin oo xaqiina idin soo dhiciyo insha Allah.
Hadal qiimo badan, Daawud Ibraahim Guuleed, aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkeenii ee subaxa saaka ah ee hogaanka STN, xubintiisa xaaladda dalka. Daawud Ibraahim Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta xilka barasaabnimo ee Wajeer North ayaa marti inoogu ahaa. Intaan barnaamijkan kiisa kulmi doono, nabadgelyo.